Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa qeyb ka ah, weliba suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa. Waxyaabo badan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana aada u xiiso badan natiijooyinka kulamadii saaxiibtinimo ee shalaytoo la ciyaaray. Arsenal is back ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shalay tole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray, islamarkaana saaxiibtinimaha. Kulamada la ciyaaray shalay tole waxaa ka mid ah kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda Hibernian. Kooxda Hibernian ayaa iyagu ciyaarayay Arsenal kulan saaxiibtinimo. Weliba xitaa kulanka reer Arsenal aad bay ugu xamaasad qabeen, islamarkaana waxay doonayeen kooxdooda inay daawato. Markii barnaamijkan furayay waxaan idhi "Arsenal is back". Ha idinku haddii kooxihiina ay badiyaan markaana meel dheer ay gaaraan, waxaad tidhaahdaan "is back", laakiin iyagu guuldarrada is back bay u tahayo, maxaa yeelay Arsenal guuldarra bay ku furatay, jugta waa ku bilaabatay. Marka ma si joogta ayay ugu socon doontaa mise waqtigii waayaha baa inoo sheegi doonaa. 2 gool iyo gool ayaa lagu hafiyey. 21 daqiiqo waa laga dhaliyay, xidiga Martin Boyle ayaa ka dhaliyey. 69 daqiiqna waa loo labeeyey. Markaasaa lais yiri meeshan fadhi iska daa, barbare, meeshan waxba kama soo socdaan, la iska daayo. 82 daqiiqa bay dhaliyeen gool. Smith Rowe baa u dhaliyey, canuga daada yar ee Aston Villa ay doondoonaysay, Arsenal ay diidan tahay, ayaa goolka kaliya marka iyagu ay kulanka ay ku lahaayeen u dhaliyey. Sidaas baa lagu kala tagay Arsenal. Marka is back-teedu waa guuldaro, oo guuldaradoodii Arsenal caadadeedu weeyaan oo ma aha ceebteedu. Marka Arsenal waa la hafiyey, 2 gool iyo gool baa lagu tumay kulankoodii saaxiibtinimo ee ugu horreeyey xilciyaareedka ugu diyaargaroobayeen. Kulamo kale ciyaari doonaa maalmaha soo aadan, waan arki doonaa. Markaa xiriirka kubadda cagta UEFA ee qaaradda Yurub iyo midka kale ee Koonfur America ee markaasi CONMEBOL la yidhaahdo, wadahadal baa u socda. Hadafkuna waxauu yahay sidii markaa kulan loo qaban lahaa, hadafkuna uu yahay in lagu weyneynayo islamarkaana lagu qadariyo ninkii geeriyooday ee Diego Armando Maradona. Ninkaabay doonayaan dartii kulan saaxiibtinimo inay u sameeyaan, islamarkaana Talyaaniga Argentina ayaa ciyaari doona. UEFA iyo weliba xiriirka kale ee Koonfur America ayaa ka wada hadli doona, islamarkaana waxaa la qorsheynayaa markaasi in la qabto dhowaan, sida ay tilmaamayso New York Times. Weliba xitaa shabakada Ole wadanka Argentine ayaa warkaasi sheegtay. Wadahadalada labada dhinac meel wanaagsan ayay marayaan, hadafkuna waxaa loo qaban doonaa baa layidhi kulanka Diego Armando Maradona oo isagu geeriyooday bishii Novembar ee tagtay, islamarkaana ninka ayaa xanuun markaa muddo la dhibaatoonaya, akhirkiina waa uu ku geeriyooday. Talyaaniga iyo Argentina ayaa ciyaari doona, sidaas baa la tilmaamaya. Weliba xitaa garoonka Diego Armando Maradona ee kooxda Napoli ayaa lagu ciyaari doonaa, naadiga koonfurta wadanka Talyaaniga ka dhisan, iyadoo sidoo kale aada ogtihiin naadiga taariikh weyn inuu ku leeyahay, islamarkaana wax badan uu u qabtay naadiga kubadda cagta Napolitano. Taageerayaal badan bay ku leedahay, odayaashii hore oo dhan Soomaalida markaad eegtid Napoli waa garanayaan, aad bay markaa u taageeri jireenba. Habeenkii xalay tole kulankii Arsenal ee ciyaartay waxaa lagu garab istaagay wiilka Bukayo Saka oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dhabarka dambe waxay kusoo qorteen Bukayo Saka, weliba xitaa fanaanada nambarka 7aad iyo weliba wiilka magaciisa ayay markaas u xirteen kooxda markaa la ciyaareysay Arsenal. Islamarkaana wiilka ayaa lagu garab istaagayay si uga baxo xaaladda adag isaga ku jira, sababtoo ah wiilka aad buu u dhibaatooday, waana la cunsuriyey wiilku, lamana qadari. Marka lago jamaahiirta reer England aad bay wiilku ugu fogaadeen. Naadiga kubadda cagta Dortmund ayaa wax laga weydiiyey wiilkan haddii uu Chelsea ku beerayo in kale. Haddaba markaasi mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Dortmund mid kamid a, gaar ahaan agaasinka, ayaa waxa uu isagu ka hadlay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea wiilkan inuusan aadi doonin. Waxa uu isagu sheegay in wax badan aysan isbedelin, islamarkaana iyagu ay u diyaargaroobayaan xilaareedka. Wuxuu yidhi wakiilkiisii isaguba waxaan qorsheynaynaa hadda marka aan kasii wadnaaba sidii xiliyaareedkan usii bilaabi lahayn, sidaas daraaddeed isbuuca soo aadan ayaan rajeynaynaa wiilka inuu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta ee Dortmund, islamarkaana uu u ciyaaro tababarkiisi toosu isagu usii bilaabo. Saas baan rajeynaynaa buu leeyahay wiilkan kusoo noqoshadiisu. Marka waa kaayo kooxda Dortmund waxay leedahay waxba isma bedelin. Chelsea marka.
Wax Ilaahay ogya wax ka geliyey, wax dhibaato badan oo Ilaahay ogya wax ka geliyey baa layidhi. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn ugu faraxday baa layidhi wiilkii Gomez ah oo isagu tababarka kusoo laabtay, islamarkaana 8 bilood ay ku qaadatay ninkan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu kasoo bogsoodo, islamarkaana xaalkiisu ma qurux badnayn. Liverpool wiilkeeda Gomez waxaa leeyahay xaalkiisu hadda aad buu usoo wanaagsanaanaya, islamarkaana waa tababaranayaa. Weliba waqtiyada soo aadan wiilku fursad buu heli doonaa si uu u ciyaaro baa leeyahay. Marka Liverpool waxay rajeynaysaa marka wiilkeeda in fursad uu helo, islamarkaana uu ciyaaro. Ma ogtahay xidiga Rashford markii uu rigoorada ka lumiyey England qofkii ugu horreeyay la soo xiriiray islamarkaana fariin dhiirigelin usoo diray inuu ahaa Kylian Mbappe, wiilka ka gadoodsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana leh ma joogayo, waan baxaya iyo eryo sidaasi ah? Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Man United wiilka ka tirsan ninkaa baa lasoo xiriiray, waana shaqsigii ugu horreeyay baa layidhi. Geesta kale, Manchester United waxay weyn doontaa baa layidhi wiilka la yidhaahdo Rashford. Wiilka isagu dhaawac buu isagu qabay waqtiyadii ugu dambeeyey oo idilba ninkan waa dhaawacnaa. Weliba xitaa wuxuu go-aansaday isagoo dhaawacan oo goojinaya isagu inuu ciyaaro. Inta badan kulamada waad arkayseen, kulamadii ugu dambeeyey ciyaareedka aad buu u dhibaatoonayay marka la eego, sababtoo ah wiilkan isaguna waa isbaabi'iyey, ha kooxduna waa baabi'iyey, Ingiriiskuna waa baabi'iyey. Maxaa yeele wuxuu u qabtay ma jiraan. Waa waxaa keenay marka isagoo dhaawaca inuu ciyaaro. Markaa ninkan waxaad arkayseen kulankii Villarreal muxuu ka sameeyey? Inta daqiiqo uu ciyaaray muxuu ka sameeyey? Waxba, waa dhaawacnaa. Hadda ayuu sheegaya marka wiilka inuu dhaawacan yahay, laakiin kooxdu way ogeed oo dhaqaatiirtu way qiimeyn karayaan. Waana waxaa keenay marka wiilka tisian loo raaco, la yidhaahdo ha iska ciyaaro. Marka kooxduna uma faa'iideynayo, isaguna uma faa'iideysanin. Marka hadda waa la qalaya, isagu wuxuu go'aansaday qalin inuu maro ilaa iyo bisha Oktoobar, 2da bilood ee soo aadan ama 2 bilood iyo ka badanba United waxay ahaan doontaa garab la-aan. Markaasi waa ka maarmi karayaan, maxaa yeelay Jadon Sancho ayay bidixda ka ciyaarsiinayaan, booskaas ayuu ugu fiican yahay wiilko. Greenwoodna dhinaciisii baa la siinayaa. Marka looma joojinayo canugu. Ewelba maxaa laga helay? Ewelba maxaa laga helay canugu? Shan kulan buu hal, labado gool, saddexdo gool laga helaye. Marka United uma joojin doonaa. Marka 2 bilood iyo bar ayaa la tilmaamaya garoomada inuu ka maqnaan karayo. Marka Danny Ings, wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Spurs in marka uu ku biiri karayo. Harry Kane ayaa suuragala marka wiilka inuu bedelo. Tottenham way doonaysaa markaasi safkeeda inay geyso wiilka, xitaa isagoo jooga waa suuragala in markaa lala xoojiyo. Waxay doonaysaa kooxda Spurs markaa koob inay ku guuleysto. Kooxda iyo koobabna cirkiiyo dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan, maxaa yeelay mar walbay wax rabta inay samayso wixii waa sii khasaarayaanba. Wareer baa haysta Tottenham. Marka hal mar ay yimaadeen finalka koobka marka Carabao Cupka ama League Cupka, wax habaaran baa helay. City ayaa ka qaadatay oo ma City oo kale markaa final loola tagaa ama lagu duceystaaba. City Chelsea oo kale hadii kusoo aadoo kale dhegay ku dhufa taqaana, waa taqaanaa. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay saddex jeer baa laga xabsaday, horyaalkiina laguma dhaafin, koobabkii kalena laguma dhaafin. Wiilka Emerson Palmieri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea xiriir ayuu la sameeyay baa layidhi dadka ku dhaqan magaalada Napoli, weliba dadka uu ka garanayo. Waxa uu la hadlayaa saaxiibadiisa halka uu ku leeyahay, waxa uu leeyahay: "Waa sidee nolosha magaalada Napoli? Iiga sheekeeya." Isagu waa Talyaaniyees. Wuxuu leeyahay marka maxaa isbedelay? Weliba xitaa kooxda kubadda cagta Napoli saaxiibada uu ku leeyahay ayuu la hadlayo, xog ayuuna weydiinayaa sida xaalku noqon karayo iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Napoli jawigeeda haddii uu yahay mid markaa lagu soo biiri karayo. Geesta kale, laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa waxa uu sheegay Jorginho wiilka la yidhaahdo in hadafkiisu waa inuu u ciyaaro Brazil. Ha isagu ilen waa Brazilian, isagu waa Brazil. Wuxuu sheegay inuu doortay markaa Talyaaniga sababtoo qalbigayga waxa u dhow Talyaaniga buu yidhi, laakiin waxay ahayd buu yidhi qorshaha in markaa aan u ciyaaro Brazil. Brazil wuxuu yidhi malaha kuwa boos kama heli karayside, Talyaaniyeeskaaga le macnaha iska burburso, maxaa yeelay Brazil hadda xidigo cajiiba markaas iyagu taa taariikhiya marka laga xitaa boos kastaba xidigo cajiiba waayo. Dadka kubaddu waa looga dambeeya. Hadda sanadkii lasoo dhaafay ilmo iska tacbaan ama u ciyaaraya mooyaane, sanadihii hore ma Everton iyo Richarlison iyo Vinicius Junior Brazil booska helaya maya. Brazil taariikhiya markaad fiirisid magacyadaas wuxuu u dhawaa markaa booska heli jiray. Waxay adkayd marka la eego sanadihii lasoo dhaafay, xitaa marka la eego ilaa 2000 iyo markaa labadii 2006dii nocma waa roonaayeen. Wixii ka dambeeyay xoogaa wareerka markaas ayuu galayba. Ross Barkley oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa tababarka kusoo laabtay, isla markaana wiilkan amaah baa lagu diray xilciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee iyada Aston Villa isagu amaah kusoo qaatay. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu la tababaranayaa, xilciyaareedka cusub ayuu u diyaar garoobaya. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan baa la tilmaamayaa ee kooxda Blues. Haddii Tuchel isagoo fursad uu siin doono waa arki doonaa, haddii kalena.
Ninkan amaha kale baa lagu diri doonaa ama waa la iibin doonaa, waa arki doonaa. Marka ninka dhamaystirka ayuu ku xun mooyaane oo laacib cajiiba, absolutely fantastic marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay xilaareedkan horta weeraryahan la-aan midinku dhici doonto reer Chelsea, maxaa yeelay saddexda xidig midkood bay u dhaqaaqi doonaan. Xidiga koowaad ee priority-goodu 150 milyan miiska ay saari doonaan waa xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. 150 milyan bay miiska saari doonaan. Waxay doonayaan marka inay soo qaataanoo Dortmund wiilka ay ka keenaan. Haddii la waayo, Dortmund baa kuusoo hartay, isla markaana ay diido ninkii Haaland ahaa, bedelkiisa Harry Kane baa 150-ka laga bixin doonaa. 150-ka Harry Kane baa lagu bixin doonaa. Haddii Harry Kane la waayona, Lukaku 100 milyan diyaar waayo, miiska loo saari doonaa, waa soo qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Marka saddexda haddaad heshaan, ma Ingiriisku idinkaa gumaysan doone? Maxaad rabtaa marka? Wax kaloo idiin haray baa jiraba. Ninkii Piqué ahaa iyo ninkii kale ee Iker Casillas tii ka dhex dhacday dhexdoodu wax yar ma ahayn. Tani waxay ka dambeysay ninkii Florentino Perez ahaa markii isagu cod uu duubay lasoo bandhigayo. Majalada El Confidencial ayaa markaasi soo bandhigtay cod 2006-dii u noqonaya, islamarkaana gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu isagu ku garbaashiyo Iker Casillas iyo weliba Raul Gonzales. Waqtigaasi laacibin bay ahaayeen, islamarkaana labada tuug ee kooxda ugu waaweyn buu isagu waqtiga ku tilmaamay. Aad buuna markaa u liiday qiimo kooxda kubadda cagta Real Madrid goolhayo u ciyaaray xitaa maaha buu isagu ku sheegay. Haddaba Piqué iyo weliba markaasi ninkii ahaa Iker Casillas ka dhexdhacdo dhexdoodu wax yar ma ahayn. Haddaba Iker Casillas ayaa markaasi falan wanaagsan isagu ku dhaqmay, laakiin waa loo soo jawaabay. Adiga nin aan markaasi afkiisu wax wanaaga laga helin haddaad taataabatid, tii kugu dhacdo waad arkaysaa. Piqué isagu sawir buu soo dhigay garkii weynaa ee markaasi isagu garkii weynaa waa iska xiiray garkuu cunugii garlaan. Waxaad leedahay cunuga muxuu ahaa, ma 22 jir ba? Isagu ma kala garan karaysid. Oscar Mingueza garkii uu xiiray oo kale waxaad leedahay soo yar maaha. Hadda isaga iyo Riqui Puig isku weji bay noqdeen ninkii Piqué ahaa marka la fiiriyo. Marka waxaad leedahay cunuga miyuu ahaa? Waa Piqué oo garka iska xiiray. Kolley ninkii Iker Casillas ahaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagramka muxuu yidhi mataqaanaa? Munger, macnaha hadafkeedu waxay tahay axmaq ama markaasi doqon, afka Isbaanishka lagu yidhaahdaa. Mungerka isagu uu soo qoray oo markaasi axmaq ama doqon uu isagu kula jeedo ninkii markaa Piqué afkiisa maxaa laga sugaa? Ninka Piqué oo aad taqaanid maxaa laga sugaa? Waxba lagama sugayo oo aan ahayn markaasi madfac inuu madfaca ugu jawaabo. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ma waxaad ula jeedaa buu yidhi hadalkii markaasi Perez isagu uu ka yidhi miyaysan ahayn? Mataabaa ula jeedaa buu yidhi adigu doqonkan macnaha soo qortay. Waxaan u fahmay buu yidhi hadalkii Perez isagu markaa soo dusay laga duubay ee markaa shabakada soo bandhigtay. Ha, saas baan ufahmay. Markaas uu sii saaray marka calaamado qosolo, macnaha marka ninka waa sii bahdilaya isaguna tookadiisu, laakiin madfaca waxaa bilaabay ninkii ahaa Iker Casillas. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Jadon Sancho ayaa dhamaystiraya ku biiristiisii Manchester United. 73 milyan laha ayaa 48-ka saac soo aadan si rasmi lagu dhawaaqi doonaa, kadib markii wiilka isagu si rasmiya isagu markaa uga gudbay tijaabada caafimaadka, sida warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Walaacib Manchester kaliya in lagu dhawaaqo baa ka harsan marka wiilkan, laakiin United buu idiin ahaan doonaa. Sheekadaas waa iska soo dhamaatayo. Naadiga kubadda cagta United waxay xiriir toosa la leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxayna kala hadlaysaa wiilka la yiraahdo Raphael Varane. Wadahadalladu toos bay u bilowdeen. Heshiiska shakhsiga mar hore baaba la gaarayba, mushkilad kama taagna baa la yidhi. Heshiiska shakhsiga mar hore la heshiiyaan laacibka, kaliya ha in la go'aamiyo heshiiska baa dhiman oo Varane isagu waa doonaya kooxda Manchester United, isla markaana Real Madrid waxay doonaysaa lafsadeedu wiilka in marka ay lacaga fiican iyagu ka helaan. Marka wadahadalladu si toos bay u soconayaan Madrid iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta ee iyado Manchester United. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay qarka u saaran tahay in heshiis ay la gaarto wiilka la yiraahdo Pablo Torre oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Monaco. Waa la ogolaaday baa le wiilka, heshiiska shakhsigana way la gaareen Milan. Weliba xitaa qarka bay markaas u saaran yihiin in marka ay ku dhawaaqaan. Weliba xitaa ogsanow, isbuucan waxay ku dhawaaqayaan ninkii Olivier Giroud ahaa. Wiilka Paulo markaa Torre iyagu waa qaadanayaan. Milan marka waa la dhisayayo, xitaa weli waxay doonayaan wiilka markaasi Nicola wiilka la yidhaahdo ayay doonayaan, xitaa ay soo qaadan doonaanoo wadahadallay la furi doonaan laacibka. Waan arki doonaa iyaduna. Roma wadahadal bay la furaysaa Manchester United, waxayna doonaysaa Alex Telles wiilkaabay markaa amaha kusoo qaadan doonaan. Waxay doonayaan inay ku bedeshaan Spinazzola oo isagu xulka qaranka wadanka Talyaaniga isagu dhaawac kasoo gaaray kulan uu isagu ciyaarayay, waana waxa sababay markaa 5ta bil ee soo aada isagu in la yidhaahdo garoomada laguma arki doono. Nadiga kubadda cagta Roma ayaa bedelkiisa markaa raadsanaysa baa leeyahay. Man United ay u aragtaa markaa wiilka amaha inay kaga soo qaataan Alex Telles, waa la arki doonaa. Markaa Gianluigi Donnarumma ayaa fariin u diray reer Milan, isla markaan wuxuu ku yidhi naadigan qalbigayga ayay ku weynaan doontaa mar walba. Wuxuu yidhi go-aankayga ka tegitaanka Milan wax yar ma ahayn, weliba xitaa tijaabadan waxay tahay mid ka duwanaan doonta tii Talyaaniga buu yidhi. PSG buu ku biirayaayo, PSG ayuu ku biirayaa. Adduunyada yaa islahaa inta laga tago AC Milan Oo Shevchenko iyo Nesta iyo weliba Pirlo iyo Gattuso iyo balaayo dhan wada ciyaaraysay. Maalin baa dhici doonta in PSG darteed markaa inta koox looga soo tago Milan la yidhaahdo. Yaa islahaa? Taariikhdu wax walba waa isbedelaysayo. Maanta PSG iyo weliba markaa Milan, PSG meeshay joogto waa ujeedaa, Milanna meeshay joogto shalayna waad ujeedeen. Marka adduunyada wax walba isbedelayo. Haddaba shabakada Marca laga leeyahay magaalada Madrid ee wadankaasi Spain ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladda xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan kuwa akademiyadda. Waxay leedahay jawharado ayay soo saaraysaa bay tilmaamaysaa, dhaymano ayay soo saaraysaa akademiyadda La Masia ayay ku tilmaamaysaa. Warbixintan waxaa qortay markaa shabakada Marca. Waxay ka hadlaysaa xidigo dhowr ah, xidigaheeda daa'irada cajiibka ah ee kooxda ayay sawiradooda markaa kusoo daabacday page-ka ugu horeeya, waana warka koowaad baa laga dhigay. Waxaana loola jeedaa xidigo dhowr oo xilciyaareedkan la arki doono Koeman fursad inuu siinayo, isla markaana intooda badan ay markaa ka imanayaan akademiyadda La Masia. Xidigaha maalin xilciyaareedkan fursad la siin doono waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ninka Moriba, haddii uusan ka tegin kooxda maadaama ay isu kacsan yihiin, Mingueza, weliba xitaa Nico, wiilka la yidhaahdo Alex Collado, Ansu Fati, Riqui Puig, Gonzales iyo Balde. Intuba waxaa dhici karaysa markaa iyagu fursadda la siiyo. Laakiin arrinta mucjisada waxay tahay xidigaha intooda badan iyagu inay dhasheen 99, 2000, 2001, 2002 ilaa 2003. Waa yaabaysaa biri 2002dii Ansu Fati baa dhashay. Wuxuu ahay mid ka mid a ugu muhiimsan xilciyaareedka lasoo dhaafay. Weliba xitaa wiilka Ciutat Esportiva aad buu muhiim ugu yahay. Firi, Oscar Mingueza 99kii buu dhashay, Riqui Puig 99kii buu isaguna dhashay, ninka la yidhaahdo Moriba 2003dii buu isagu dhashay, Alex Collado 2002dii buu isaguna dhashay, Alejandro Balde 2003dii buu isaguna dhashay. Waa dambeedka Jordi Alba lagu bedeli doono. Sidoo kale Nico Gonzalez waxaa leeyahay 2002dii buu isaguna dhashay. Intuu waxaa leeyahay Pablo Martin Gavi xitaa 2004tii buu dhashay oo xilciyaareedkan fursad inuu helo baa suuragala. Marka waan arki doonaa marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba warbixinta xilciyaareedka soo aadan, haddii iyada fursad ay siin doonto xilciyaareedka xidigaha daayarada. Shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa warbixin dheer ka qortay cidda ku guuleysan karaysa Ballon d'Or-ka. Waxay ciwaan kaga dhigtay warbaahinta dunida oo sii qishtay cidda la siinayo kubadda dahabka, waxaanay noqon doontaa kubaddii toddobaad ee Lionel Messi. Saas bay iyadu tilmaamaysaa. Yaa hortaagan Messi oo ka hortaagan kubaddiisa toddobaad bay iyadu marka ciwaan kaga dhigtay. Ma sahlana marka la eego abaalmarintan, maxaa yeelay waxaa lagu qiimeyn doonaa cidda qaadatay koob weyn, ha ahaado ama Euro ama Copa America. Waana waxaa la isweydiinayo Jorginho mise xidigaha kale xulka Talyaaniga ama xitaa xulka qaranka wadanka Argentine, gaar ahaan xidigooda koowaad ee Lionel Messi. Tan iyo 1956dii abaalmarintan waxay ahayd mid ka mid a kuwa lagu jeclaa. Rag badan baa ku guulaystay, kuwa badanna ma aysan u calaf qaadin. Haddaba shabakada Sport Grill waxay tilmaamaysaa Messi inuu leeyahay kubaddan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport oo wadanka Talyaaniga laga leeyahay, weliba xitaa xulkeeda intay siin lahayd, waxay leedahay Leo kubaddii toddobaad marka la eego. Ku darsoo number 10 bay kusoo qortay page-keeda hore shabakada L'Équipe. Weliba xitaa Bola VIP waxay leedahay Messi oo qaadanaya kubaddii toddobaad. Intuba waa jaraydyo kala duwan oo Yurub ka soo baxa, isla markaana Messi ayaa ku guuleysanaya ay intooda badan leeyihiin. Qatar 2020 fowdo baa ka dhici doonta, maxaa yeelay koobka dunida waqtigii loogu talagalay ee Juun iyo Julaay la qaban jiray lama qaban doono. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waqtiga qabowga halka la isku adinaya ee November iyo December baa laga hadlayaa. Waana waxaa keenaya marka meelihii ugu xiisaha badnaa halkii ay marayeen horyaaladii in markaa isku dhacaano, weliba xitaa horyaalka wadanka Ingiriiska halkaa markaas iyagu warkaa ma jeclaysanayaan, aad bay ula dhibaatoon doonaan. Shalaytoor waxay ugu qosol badnayd war cajiib oo aan aqriyey. Warkaas wuxuu ahaa ninkii Ramos oo isagu ka hadlaya Kylian Mbappe. Dhowr bil ka hor wuxuu lahaa: "Waxaan rajeynayaa ninkii Kylian Mbappe ahaa inuu yimaado kooxda." Xalaytoorba wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, wax ka dhe ninkii marka Mbappe ahaa." Kulaha Mbappe waxaan jeclaan lahaa inuu sii joogo PSG. Ar adduunyada bees waa kaasa, arbaas adduunyada waa kaasa, yaab waayo. Hadda wuxuu leeyahay ninkii Kylian Mbappe waxaan rabaa kulahaa inuu sii joogo. Marka waa kayo, marka waa ka nadiga kubadda cagta Everton waxay qaadanaysaa Lenglet bedelka xidiga marka Yerry Mina ayaa suuragal inuu noqdo baa leeyahayo. Ninka Benitez oo ninka Yerry Mina lama dhacsana baa leeyahay, waa laga diri karaya kooxda. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaytan kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.